Kulan wacan wanaagsan daawadayaal, kusoo dhawaada Kalmoy Media. Sidoo kale wararkii ugu dambeeyay xiisadda iyo dagaalka gobolka Sanaag oo markan u muuqda inuu weji kala yeeshay kadib markii maamulka Somaliland ay shalay deegaano ka tirsan maamulka waqooyi bari Soomaaliya, gaar ahaan degmada Buuhoodle, ay ka afduubteen rag dhalinyaro ah oo markaasi watay gaadiid isla markaana u socday dhinaca gobolka Sanaag. Waxaan kula wadaagi doonaa raggan la afduubtay halka waqtigan ay ku sugan yihiin iyo sidoo kale heeb ahaan halka ay kasoo jeedaan ayaan faahfaahinta kugula wadaagi doonaa. Soo dhawow, muuqaalka like saar, aragtidaada qeybta faallada ee commentiga ku dhiibo sida aad u aragto falkan afduubka ah ee ay ku kaceen ciidamada maamulka Somaliland iyo maleeshiyaadkii ay taageerayeen oo u muuqda in dagaalka gobolka Sanaag markan ay xuduudda ka tallaabinayaan oo deegaano iyo gobollo kale markaasi ay kusii fidinayaan. Aragtidaada qaybta faallada nagula wadaag sida aad u aragto, muxuu yahay qorshaha ka dambeeya tallaabada ay ciidamada maamulka Somaliland ay raggan ku afduubteen hagaaga. Sidaad la socotaan, muddooyinkii ugu dambeeyay deegaano ka tirsan gobolka Sanaag waxaa ka taagnayd xiisad iyo sidoo kale dhaqdhaqaaqyo militari oo u dhexeeya dadka deegaanka, maleeshiyaad Somaliland kasoo jeeday iyo ciidamada maamulka Somaliland oo maleeshiyaadkaasi taageero siinayay. Deegaanada ay xiisada inta ugu badan ka taagneyd waxay ahayd deegaanka lagu magacaabo Shidan ee gobolka Sanaag iyo deegaano kale oo ka tirsan gobolka Sool, taas oo ay ka mid yihiin Qorilugud iyo Buqdharkayn iyo Oog oo ay ku sugan yihiin ciidamada maamulka Somaliland. Iyada oo ay xiisadan taagan tahay, Somalilandna ay si weyn markaasi u wajahaysay xiisad military oo kaga imaaneysa dhinaca waqooyi bari Soomaaliya iyo sidoo kale dadka deegaanada ee gobolka Sanaag, waxa ay hadda Somaliland bilowday fal markaasi aan horay qorshaha iyo sidoo kale istiraatiijiyadda dagaalka midna markaasi aan loogu adeegsanin. Waa markii ugu horeysay oo Somaliland ay ku kacaan ciidamadeeda iyo maleeshiyaadkii ay taageerayeen fal afduub ah oo ay ku afduubanayaan rag hayb ahaan kasoo jeeda dhinacyada ay markaasi ishayaan. Somaliland ayaa lagu soo waramayaa in markaasi rag ay saddex qof lagu sheegay tiradooda ay ka afduubteen meel aan ka fogeyn degmada Buuhoodle, isla markaana ay u kaxaysteen dhinaca Somaliland. Waxaa markaasi raggan la afduubtay la sheegayaa in Somaliland ay markaasi u afduubatay inay kasoo jeedaan deegaanada gobolka Sool, isla markaana ay u socdeen dhinaca gobolka Sanaag. Waxaana la tilmaamayaa in Somaliland ay u aragtay raggan inay yihiin rag gurmad iyo sidoo kale saadba u waday ciidamada difaaca deegaanka ee ku sugnaa gobolka markaasi Sanaaga. Saraakiil kala duwan oo aynu la xiriirnay oo dhinaca waqooyi bari Soomaaliya waxay sheegeen inay maqleen falka afduubka ah ee Somaliland ay ku kacday, laakiin ay ku daba jiraan oo baaritaano markaasi ay wadaan. Haddii markaasi ay helaan xogo rasmi ahna ay tallaabo cad qaadi doonaan. Durbo waxaa soo baxay sawirada ragga saddexda qof ah ee la afduubtay, kuwaasoo la sheegay inay kasoo jeedaan heeb ahaan beesha Dhulbahante, islamarkaana laga afduubtay deegaano markaasi aan ka fogeyn degmada Buuhoodle. Sidoo kale raggan ayaa markaasi waxaa la sheegayaa in iyaga iyo gaarigii ay wateenba loo kaxeeyey dhinaca magaalada Burco, habeennimadii xalay ahaydna ay halkaasi ku hoydeen kadib markii shalay la afduubay. Maantana markaasi qorshaha uu yahay in loo sii gudbiyo dhinaca magaalada Hargeysa ee xarunta maamulka Somaliland. Dhinaca markaasi ciidamada difaaca deegaanka oo raggan la sheegay inay u socdeen waxa ay wacad ku mareen in ay ka jawaabi doonaan tallaabo adag oo markaasi maamulka Somaliland uu ka shalaayana ay qaadi doonaan. Maysan sheegin jawaabta ay bixin doonaan nooca ay tahay in iyagana fal noocaasi oo kale ay ku kici doonaan, laakiin waxaa muuqata in xiisada gobolka Sanaag ka taagnayd ee Somaliland iyo dadka deegaanka u dhexeysay markan ay ka tallaabtay xuduudda gobolka Sanaag oo ay gudubtay dhinaca gobolka Sool, oo cid kasta oo markaasi usoo socota dhinaca gobolka Sanaag, gaar ahaan goobaha ciidamada difaaca deegaanka ay ku sugan yihiin, Somaliland ay bilowday in ay jidka u gasho halkaana ay markaasi ka afduubato. Raggan la afduubtay ee heeb ahaan markaasi kasoo jeeda beelaha gobolka Sool waxaa la tilmaamayaa in markaasi nabar ay ku noqon doonto maamulka waqooyi bari Soomaaliya haddii uusan ka bixin jawaab cad. Horey waxaa u dhacday falal noocani oo kale ah in Somaliland ay rag afduubato kasoo jeeda gobolka Sool, isla markaana Maamulka Waqooyi Bari Soomaaliya uu kaga jawaabay tallaabo noocaasi ah, taasoo keentay markii dambe in raggii Somaliland ay afduubatay ay soo sii dayso, halka Waqooyi Barina ay markaasi sii daysato raggii iyagana afduub ahaanta ay u qabsadeen. Waxaa markan muuqata in Somaliland tallaabo kasta oo ay qaadayso markaasi ay ka dhigan tahay mid xiisadda iyo colaadda gobolada Sool iyo Sanaag ka taagan ee markaasi dab kusii shidaysa, isla markaana tallaabo kasta oo Somaliland ay qaaddo waxay ka dhigan tahay in dadka deegaanka iyo maamulka Waqooyi Bari Soomaaliya ay kaga jawaabi doonaan mid la mid ah tallaabadii Somaliland ay qaaday. Xiisadda gobolka Sanaag waxay markan u muuqataa inay xarkaha sii goosanayso, iyada oo dhinacyada weli markaasi aysan jirin wax waan waan iyo wadahadal ah oo u dhexeeya, isla markaana mid kasta oo ka mid ah uu doonayo inuu meelmariyo qorshayaashiisa iyo sidoo kale ajandayaasha uu ka leeyahay gobolka Sanaag. Somaliland waxay doonaysaa in deegaanada ka maqan gacanteeda ee ku jira gacanta ciidamada difaaca deegaanka ay saddex midkood kusoo celiso: inay xoog kusoo ceshato ay kula wareegto, inay wadahadal nabdoon kula wareegto, iyo in maleeshiyaad markaasi ay abaabushay deegaanadaasi ay qabsadaan oo ay la wareegaan, kadibna markaasi sidaas gacanta Somaliland ay kusoo galaan. Laakiin dhammaan qorshayaashan oo horey Somaliland ay u tijaabisay waxay noqdeen kuwo fashilmay oo guuldareystay, isla markaana sidii Somaliland ay u qorsheysay aanu hirgelin, oo dadka deegaanka ayaa markasta waxay ahaayeen kuwo iska caabin aada u xoogan kala hortagayay isku dayada iyo tallaabooyinka Somaliland ay doonaysay inay markaasi ku meelmariso qorshayaasheeda ka dhanka ah ee deegaanada gobolka Sanaag ee ay gacanta ku hayaan ciidamada difaaca deegaanka. Ilaa hadda wax faahfaahin dheeraad ah lagama haya ragga markaasi shalay la afduubtay, laakiin waxaa muuqata in xogaha markaasi soo gaaraya keliya ay tilmaamayaan in saaka loo sii kaxayn doono dhinaca markaasi deegaanada kale ee maamulka Somaliland, gaar ahaan magaalada lagu magacaabo Hargeysa oo loo kaxayn doono raggan haddii dhinaca Waqooyi Bari Soomaaliya aysan qaadin tallaabo cad oo ay kaga jawaabayaan falkan Somaliland markaasi ay ku kacday ee ah markaasi in raggan ay afduubato, isla markaana ay iyada oo ka faa'iideysanaysa kala qaybsanaanta iyo sidoo kale in weli markaasi heshiis midaysan uu ka dhexeynin ciidamada difaaca deegaanka ee gobolka Sanaag iyo maamulka Waqooyi Bari Soomaaliya, ay rag ka soo jeeda Waqooyi Bari ay afduubato. Dhinaca Waqooyi Bari ayaa laga warsugayaa tallaabada uu qaada iyo sida marka uga jawaabo falka Somaliland ay ku kacday ee dadka shacabka ah ay ku afduubatay. Guud ahaan markaasi wixii kasoo kordha xiisadan wararkeena dambe ayaad ku daawan doontaa. Aragtidaada qaybta faallada nagula wadaad u aragto, maxay tahay qorshaha Somaliland ay ka leedahay tallaabadan ay qaaday ee dadka shacabka ah ay ku afduubtay oo ay doonayso inay markaasi ay ku abuurto xiisad kale oo gobolka Sool markaasi ka abuuranta, iyada oo weli markaasi ay taagan tahay xiisadii gobolka Sanaag? Aragtidaada qaybta faallada nagula wadaag sida aad u aragto.